Ay ka wadaan inay anagu intaasoo qarash intayna geliyaan ay dadkoodii dalkooda taxiga intay ka qaadaan inaga noo soo diray. That means inay dhibaatadan aynu iska yarayno, nagu kala maslaxaan si iyagu noo dhaqaale gelin lahaayeen, aynu meel iska soo saari lahayn, dadka nabadda ilaalinaya dalka joogana ay siin lahaayeen dhaqaalo si ay nabadda usii ilaaliyaan. Marka waxa weeyaan aynu inagu tusno inaynu dowlad ahaan jirnay, Soomaaliya dowlad ahayd, dowladda ugu xooga badnayd oo ciidanka Africa, East Africa haddaynu dhahno Africa ugu xoog badnaa Soomaaliya. Aynu lahayn dowlad dhisan leh wax kasta oo dowlad leedahay aynu leenahay. Aynu tusno. Aynu tusno inaan dowlad soo ahaan jirnay, maanta dhibaato Ilaahay noo keeno, laakiin aan ku tusaale qaadanayno. Aynu tusno taasna. Aynu dhibaatada ka qaadno adduunkana lala yaaban yahay meel habay dadkan Soomaaliyeed ee cararaya dhibaatadu haysato, laakiin dib aynu u eegayn. Aynu tus inaynu dhulkeena u baahannahay, inaynu u baahannahay dhulkeena inaynu dhisano, inaynu dhisano laamiyada, inaynu dhisano guryaheena, inaynu dhisano dhakhtaradeenna, iskuuladeenna, nolosheena, inaynu badaheena ilaashano, berigeena ilaashano. Dhulka ugu wanaagsan, ugu khayraadka badan waa dhulkeena. Webiyeynu leenahay, badaynu leenahay. Anugu berigaan yaraa markii lagu yidhaahdo waa dhulka ugu khayraadka badan, waxaan oran jiray meesha kulul Xamar baan degan, meesha kulul yaa kaa dhaqaajiya, dibadahaas barafkaa tagtay. Barafna waan arkay, dalkaygana waan arkay. Maanta waxaan ogaaday dalkayga meel ka wanaagsan inuusan jirin. Markaan joognay magaalada Taleex baa waxaa dhacday, waxaana loo kaxeeyey maalin meel u dhow oo 20 daqiiqo loo soconayo ilaa 30 daqiiqo. Waxaa la yidhahdaa Xalin. Magaaladaas waa tuulo runtii. Qof kastoo oo tuuladaas degan wuxuu leeyahay beer iyo guri. Beeraha ku yaala Afgooyaad u malaynaysaa. Runtii waxaa ka baxa moos, dee everything oo fruit aan cuno ama vegetable meeshaas buu ka baxa. Waxaan la yaabay markaan arkay moos, waxaan malayn jiray moosku inuu ka baxo meelaha xeebaha, laakiin waxaan ogaaday khaas lafti meeshii aan anigu maanta xukuumaddii ay ka dhalatay Khaatumo in laftigeeda beera laga samayn karo, inuu beeraheena, dhulkeena, khayraadka Soomaaliya meel kasta laga beeri karo, inaynu u baahnayn keliya webi, laakiin dhulkeenu uu biyo leeyahay, dhulkeenu wax kasta lagu beeri karo. No hadalkii naguma badinayo. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad muslim aynu nahay. In dib iskugu noqono, nabadda aynu ka talino kulligeen, aynu soo dhaweyno maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia ee ka dhismay dalkaas. Runtiina aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Iga raali ahaada markii ugu horreysay. Xoogaa daalkii baa weli malaha igu jira aan u malaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad nagu soo dhaweysayna, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Iminkana saad halkan ka aragtaan, waxaanu soo casunnay dad badan oo ka socda beelaha Washington DC ku dhaqan oo aan doonayno caawa inay idinkala hadlaan. Khaatumo oo qura inay idinkala hadlaan maaha, isku duubnida, midnimada iyo unity-ga iyo wanaagga ay inoo sheegtay Farduus inay inoo sii faahfaahiyaan. Meesha waxaa inala jooga halkan isimo dhaqameedyo, wasiiro soo ahaan jiray, waxgarad. Marka iyagana waxaan doonaynaa caawa inaan halkan kusoo dhaweyno oo inagala qayb galaan xafladdan Khaatumo State aan ugu talagalnay. Waxaan doonayaa marka hore inaan idiin sheego in isku duubnida Soomaaliya caawa halkan looga hadli doono.
Qof kastoo halkan jooga uu muujin doono. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa halkan Garaad Maxamed Garaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyntii waxaan mahad u celinayaa dhallinyarada dabaaldegan qaayaha leh iyo qiimaha leh soo agaasitay oo lagu taageerayo Khaatumo State. Intaa haddaan ka gudbo, asaasayaashii Khaatumo waxay siyaasadooda udub dhexaad u ah midnimada Soomaaliyeed, nabadgelyo nabadgelyo iyo daryeelidda shacabka ku nool mandiqadda. Waxaa Khaatumo lagu canqariyey inay horseed u noqoto nabadgelyo ballaaran oo Soomaaliya oo dhan ku wada gaadha, Soomaaliya oo dhan wada gaadha. Taleex oo aynu ognahay taariikhdeeda waxay ahayd xaruntii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halgankiisii ay ka dhalatay xornimada Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawsha muddada dheer la soo waday inay hana qaato. Wabillaahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Garaad. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa Islaanka Cabdixamiid Islaan. Soo dhawow, Islaan.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Majlisku waa salaaman yahay. Aad iyo aad baanan ugu mahadinaynaa gruubkii abaabulay iyo kasoo qaybgalayaasha iyo sharafka kala duwan oo kasoo qayb gashay. Midda kale, hadda waxay la tahay waynu ognahay xafladan caawa la subinayo waxaa loo subinayaa gobol cusub oo isagu is abaabulaya, insha Allah, oo ka mida gobollada Soomaaliya. Magaciisa waxaa laga dhigay Khaatumo. Magacyada waxay leeyihiin fasiro badan oo hadba dhinac waa loo fasiri karaa. Anugu kollabaa caawa waxaan u fasirhayaa Khaatumo halgan dheer oo degaanka Sool uu soo maray oo kulligii ku saabsanaa dowladnimo iyo waxqabad in uu u noqdo Khaatumo. Halgankaa dheer waxaan odhan karaa aan ka soo qaadno ilaa qarnigiina ka tegey, bal hadda intiisa u dambeysay, in Cabdille Xasan halgankiisii waxay ahayd gobonnimo dagaal. Rijinkaa dadkiisu waxay uga qayb qaateen si weyn.
Halgankii labaad wuxuu ahaa xornimadoonkii. Rijinkaa Sool dadkiisu waxay ka qaateen qayb weyn oo la ogyahay markii ay la subinayay Puntland, oo ay ka qaateen qayb libaax oo aan odhan karno Puntland haddaan gobolkaas Sool wax ka dhisin midkoodna ma dhisnaadeen. Haddaba Khaatumo anigu waxaan fasirahayaa intaa oo halgan in lagu khatimahayay, maxaa yeelay halgamadii hore oo dhammaa waxay ku aasaasnaayeen caam iyo wax ballaaran iyo rijmo, laakiin kan ay doonayaan inay iyagu bal hoos rijonkan kaliya ay ku ururiyaan waxqabadkoodii oo lagu khatimayo halgamadooda. Marka waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha jirto. Halganka la doonayo in wax loogu qabto Khaatumo Allaha hirgeliyo. Waxaa run ah gobol iyo maxaan idhahnaa tuulo ama degmo mid kasta oo hagaagta Soomaalidu waa hal, waxbayna taraysaa, waxaana hagaagaasu si fiican wuxuu ka qabanayaa Soomaalida oo dhan, ma aha gobolkaas ama deegaankaas. Marka haddii ay hagaagto Sool ama gobolka la yidhahdo Khaatumo, waxay ahaanaysaa Soomaali qayb ka mida oo hagaagtay. Saa darteed waxaan leeyahay ha hagaagto. Waa la ogyahay Soomaalidu waa hal, magacyo kasta ha kala sheegato, degaamo kale ha kala deganaato, xaqiiqada jidha waa hal. Soomaalidu laba maaha, saddex maaha, waa hal Soomaali ah. Waxaan leenahay wadajirka Soomaalidu even hadday hadda ama isbeediya kala suubsato ama magacyo kala sheegato, Soomaali waa hal. Saas darteed waxaan leenahay midnimada Soomaalidu waa muqadas, ma kala baxayso, xataa haddaynu kala gogoyno ma kala go'ayso. Arrintaas mathalan hadalladii iyaga aynu ka maqlay rag waaweyn oo roog caddaaya ay ku hadleen oo ah caddaynaya in dadkaanu ahaan jireen qaran. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa qaryad gabadha qaaliga haween lama qadeeyaane, qawad laabta joogiyo xarago lama qamaadaane, intay qam isku siiyaan hagoog qaran ma sheegtaane. Kelimadahaas bal aada ugu fiirsa, nin abwaana ama nin ah rugcadaaya oo jiray oo waqti hore aynan waqtiyaanaan ahayn yaa ku hadlay. Ma sheegtaan wuxuu ka hadlayaa noloshaas ma aanu haysano hadda, warbixintaasu bixinay oo hadda qaryad gabara qaalida haween lama qadeeyaane. Alaad kelimadda ugu fiirsada. Hadda White House iyo meelaha xafladaha la suubinayo, kul markii la suubinayo waa in gabdho sharaf leh oo yaryara iyo haween qaali oo heer sare ah xafladda inay ka muuqdaan. Ninkaasi wuxuu yidhi dadka noocaasa lama aanu qadayno, waa la qadayn jirin. Sharafta noocaas maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa xafladdan aan suubinaynoo kale la suubin jiro iyo wax la mid ah. De waxaa odhan karaa waxaa jiray qarannimo waqtiga munaasib u ahayd, laakiin qaran ahayd. Laanna ninka maxaa kalimaadka isugu hadlay bilaash uguma hadlay. Midda labaad, kelimadda xigta waxay ahayd, waa hadal badan bay ahaa oo badan, laakiin intaas unbaa hadda kasoo qabanaya. Qawad laabta jooga iyo xarago lama qamaadaan, bimacnaa hab noocaasa oo dhisan oo alaabta markaa lagu xaragoon jirayna ma haysan. Bimacnaa inay xaragoon jireen oo ay si la yaqaan oo sharaf u xaragoon jireen deegaankaas waa meesha kaaga soo baxay. Kelimadda xigta oo aan dad badan hadda ay laga yaabo inay maqal, intay qamis ku siiyaan hagoog qaran ma sheegtaan. Shuf kelimadda qaran, qaran lama aqoon markaas, inaguna hadda qaran baa la yidhahdaa qaran. Marka.
Waqtigaasaani ku dhawaa qaran bay haysteen. Marka mandiqadaas waxaad moodaa inay haddii la eego taariikhdeeda ay ahayd mandiqad qaran ahaan jirtay oo qaran waqtiga munaasib u ah inuu jiro baad ka garanaysa. Arrinta labaad oon doonaya inaan taabto oo caddaynaya inay dadkaasu ahaayeen dad horumarsan waxay ahayd, nin ka mid ayaa wuxuu u tegey meel uu tegay yaa yarihii laga cadaadiyey oo arkay in cadaadis meesha ka jiro. Kalimaadkiisi baa waxaa ka mid ah: "Tunka layma soo qaban wadaatiini dabadeed, xoog layguma soo jujuubin." Wadaadku uu sheegaya in Cabdilla Xasan oo meeshiisa yaree digteertinimo ka jiray ah. "Tunka layma soo qaban wadaatiini dabadeed, xoog layguma soo noqon." Bimacnaa hadda kalimaadka ninka oo ku hadlayo waa kalimaadka haatan adduunyada dhan ku dagaalaysa oo la yiraahdo human rights. Tiiraayo kuma seexda iyo tahara ceeriine, ma qabo walwal iyo cunno xumo ama cunno aan fiicnayn ma qabo. Ninna ima tilmaamo anaatay ku meel mare. Hadalkii la tuugaysan jiray waa ka toganaya. Tuban iyo qalaal iyo anow taliya ceelkiya. Kelimadda ah hadalkii la tuugaysan jiray waa ka toganaya waa xorriyat alkalaam. Waqtigaa xorriyat alkalaam qofka haddii laga qaado raydkiisa waa inta hadda lagu hadlo wey marakan oo kutubaha lagu soo qoro oo qof walba. Thawraddii la odhan jiray Faransa oo adigu qarnigii maxaa idhaahdaa 18aadii meelahaas ahayd, waxay ku qowlahayeen liberty, fraternity and liberty, fraternity, equality, saddexdaas ugu muhiimsan. Hadda ninkaas wuxuu ka hadlayay sharci daro, wuxuu yiri tunka layma soo qaban, wuxuu ka hadlayay xornimo. Waqtigaasaa la raada, haddeer sidii baa loo raashay. Marka mandiqada waxaa ka garanaysaa inay qabeen xorriyad qaran iyaga waqtigaas munaasib oo ahaa, laakiin seenu kala ahay. Saa darteed waxaan leenahay hadday hadda ku tashadeen rijinkoodii inay dhistaan, waxaan rajaynayaa qarannimadoodii asalka ahayd inay la soo noqdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Soomaalidoo dhammi ku dayato. Waxna waa og, waanan ognahay inay wax qabsan karaan, maxaa yeelay karti ay wax ku qabsadaan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin kartidii ay waqtigaasba dowladda ku ahaayeen. Waqtigaanu hadda waqtigii la hormaray uu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya in rinjigaas hormaro. Taas waxaan leenahay Khaatuma ha jirto. Dadka Soomaalida ah oo Soomaalida oo halka ahayna dhibaatada Allah ka saaro, walaalnimadeedii iyo ehelnimadeedii iyo Ilaahay ha u soo celiyo. Ifafaala hadda jira in Ilaahay wax saaro insha Allah. Nin hore hadalkiisa waxaa ku jiray: waa wada qaraabiyo hilbiyo habar wadaagayo jinna igu hudbaya malaha ima hadlayaan. Soomaalidu waa dad noocaas, kulluhu waa wada qaraabo iyo hilbo iyo habar wadaag, wax kala saari karaan ma jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaya jeeda in alla soo. Waad raalli ahaanaysaan, hadalkii yarahe waa ku dheeraaday. Insha Allah haddii hal digniina, nin hore hadalkiisa waxaa ku jiray: hebel baa hebel dhaama, anigaa himmo weyn, sidee iiga heshaa ishofaarin la'eed. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu humble noqdo. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu ogaado inuu waxa wanaaga wax lagu gaarayo kale ayan jirin, wanaag iyo humblenimo iyo akhlaaq waxaan ahay in wax lagu gaarayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Allah ina waafajiyo.
Islaamku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, gabayadiisa, murtidiisa, ducadiisa Ilaahay haynaga aqbalo. Sidaan horeba idinku sheegnay, caawa halkan waxaynu isugu nimi: kow, soo dhoweynta Khaatumo; labo, waxaynu isugu nimi, waad aragtaan meel kasta waxaa ka muuqda calanka Soomaaliyeed. Miyaad ku aragtaan calanka? Taasi micnaheedu waxa weeye waxaa kaloo loo dabaaldegayaa midnimada, isku duubnida.
Iyo wadajirka iyo wax qaybsiga Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: wax aan qabsanno, wax wada qalanno, mindiyada isu qarsanno, khalad weeye. Wax wada qabsanno wasax weeye. Soomaalidu waxay ku wanaagsan tahay inay wax wada qabsato. Sidaa aawadeed ayaan meesha u soo dhignay calan Soomaaliyeed oona calan kale loo soo dhigay. Anigu halkan waxba badan ka odhan maayo. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdixakiim Fiqi oo ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ku-meel gaarka.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Khaatumo State, mudan iyo marwooyin, habeen wanaagsan mar kale. Waxaan ugu horeyntii waxaan jeclahay runtii in aan sidii odayaashii iyo gabadhii naga horreysay wasiir ku-xigeenka ahaydba inaan mahadda la qaybsado raggii iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee caawa aan ugu dabaaldegayno dhismaha iyo abuuridda Khaatumo State. Waxaan soo dhaweynayaa Khaatumo State. Runtii waxaan arkay qaabka ay u samaysteen xukunkooda iyo taladooda. Waxay ku timid wadatashi iyo dimuqraadiyad. Waxay ku timid runtii dadaal badan oo ay sameeyeen iyo isu tanasulid ay sameeyeen. Habka ay awoodda u qaybsadeen iyo nidaamka ay samaysteen waa mid aan ku kalsoonahay inay guul ku gaari doonaan runtii. Maadaama ay ahaayeen Khaatumo dadkii saldhigga u ahaa gobonnimada aan maanta haysanno iyo qaranka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa inay horseed u noqdaan midnimada iyo soo celinta qarannimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Intaas markaan ka gudbo, runtii Soomaalida war ayagaa kaa war badan, runtii information badan haysta. Waxaan jeclahay inaan dib ugu noqdo markaan Xamar joogay iyo waxyaabihii noo suurtagelay iyo waxaa hadda socda runtii iyo mustaqbalka waxa aan sugayno. Waxaan ku dadaali doonaa inaan soo gaabiyo. Xamar runtii Soomaaliya waxay ahayd bukaan. Bukaankana waxaa lagu dayaa prescription fara badan. Wax badan baa lagu soo dayey, maaragtay, warlords aa lagu soo dayey, niman oo maaragtay dagaalo ogogyaal ah. Waxaa lagu soo dayey, maaragtay, in oo maaragtay howl waxyaabo badan baa lagu soo dayey runtii. Waxaa lasoo maray Soomaaliya Xamar gudaheeda oo dhowr madaxweyne ay joogaan oo sheeganayaan madaxweyne inay yihiin. Waxaa la isku dayay markii ugu dambeysay in diaspora, prescriptionka diaspora lagu dayo bal. Waana shaqaysay, alxamdulilah, ilaa haddana way shaqaynaysaa. Xamar markaan tagnay, dadka qaarkood ilaa 20 iyo sanay ka maqnaayeen. Aniga waxaan ka maqnaa 26 sano markaan Xamar ku noqday. Marka dad badan waxay la yaabanaayeen, maxay qaban karaan niman qurbo ka yimid oo aanan ku noolayn waddanka oo haddana dhibaatadan iyo mushkiladan adag oo waddanka ka jirta la yidhi wax ka qabta, maxay samayn karaan? Dad badan runtii rajadooda aad bay u hooseysay. Laakiin waxaa halkaas ka soo baxay diasporaha inay door weyn ka ciyaari karaan dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Waxyaabaha noo muuqday markaan meesha tagnay, Xamar aan tagnay oo aan dowladda ka mid noqonay, waxay ahayd in loo baahan yahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed la soo celiyo oo dib u dhis lagu sameeyo oo loo helo xuquuqdooda, sababtoo ah haddaanan ciidanka la dhisin, amnigii iyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii ma soo noqon karto. Marka waxaan xoogga saarnay In marka ugu horreysa ciidamada aan u helno xuquuqda ay leeyihiin oo ugu horreysa mushaarka. Sidaa darteed waxaan sameynay, runtii waxaa jirtay hal sano iyo ka badan inaanay qaadan mushaar markaas, oo ayna markaas qaateen hal bil keliya. Aad bay u dhibaataysnaayeen. Waxyaabaha igu xanuun badnaa intaan joogay oo aan xilkaas hayay waxaa ka mid ah, maalin baa waxaa ii yimid taliyaha ciidanka AMISOM ee African Union ee Xamar ku sugan, anoo cusub. Markaasuu yidhi, waxaa jirta ciidamadeena inay cuntadii cuni waayeen. Qadada marka loo geeyo waxay la joogaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo aanan haysan wax cunto ah, oo aanan haysan mushaar. Kuweenii AMISOM marka qadada loo keeno, kuwii Soomaalida dowladda saas bay usoo dhuganayaan oo qadadii ma cuni karaan. Marka waxaa khasab ku noqonayso inay isla share gareeyaan intii yaroo annaga kuweena aan u geyno. Runtii xanuun weeye, aad bay u xanuun badan tahay. Marka askari oo qori haysta oo fronta ku jira oo Al-Shabaab la dagaalamaya uusan haysan mushaar, uusan haysan daawo, uusan haysan, ma aragtay, wax xuquuq ah, oo haddana xabadda ku dhacayso, wax ka xanuun badan ma laha. Sidaas darteed waxaa Ilaah mahadle, runtii Ilaah baan nagu guuleeyey arrintaas. Saldhigeedii ugu horreeyey aan bilownay, waxaan u helnay mushaarkoodii, waxaan u dayactirnay isbitaalkii Martini ee magaalada Xamar. Isbitaallo kalena waxaan la galnay heshiis kuwii jiran iyo kuwa dhaawacma in lagu daaweeyo. Waxaan u helnay in la siiyo cunto joogto ah oo askarigiiba $1, lacag badan kuma bixisa, $1. Runtii halkii doolar waxay ugu filan tahay qofka askariga ah inuu ku quraacdo, ku qadeeyo, kuna casheeyo haddii si fiican loo maamulo. Marka waxaan ku dadaalnay in si fiican loogu maamulo, mushaarkoodana ay qaataan, cuntadooda qaataan, daawona loo helo, isla markaasna lagu dhex jiro oo kormeer joogto ah lagu hayo, lagu dhex jiro, marna aan laga fogaanin. Waxaa la yidhaahdaa filosofiyad oo askarta ay leeyihiin oo leeyahay askariga.